Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka waxaanu kusoo qaadan doonaa ciidanka badda ee Israa'iil ayaa markii ugu horeysay weerar waxa ay ku qaadeen dekedda Xudaydah ee dalka Yemen, halkaas oo ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dalka Ruushka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey in Iiraan loo dhiso 8 warshadood oo tamarta nucleerka ah. Arrintan maxay kusoo kordhin kartaa awoodda waddankaasi Iiraan? Maxayse ka yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil? Si gaar ah ayaanu uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa maamulka weerarka ku ah magaalada Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in uu musaafuriyey dadkii doonta nabadda watay ee shalay ay ka xireen biyaha ee Mediterraneanka ee internationalka. Aad baa loo cambaareeyey. Gabar waxaa ku jirta caan ah oo kasoo jeeda ama u dhalatay wadanka Sweden. Si gaar ah ayaanu barnaamijka ugu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa kooxda RSF ee wadanka Suudaan ayaa ku hanjabay in ay duqeyn ay ku qaadi doonaan wadanka Eritrea oo ay ku eedeeyeen in ay taageerayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa xaaladda wadanka Maraykanka oo meel adag maraysa, gudoomiyaha gobolka California oo hanjabaad u diray Trump iyo Trump oo ciidamo dheeraadah geeyey ee gobolkaasi California la yiraahdo iyo meelo kale oo waaweyn oo dalkaasi Maraykanka ka tirsan. Waxaa laisku hayo xaaladihii ugu dambeeyey, banaanbaxyo waaweyn oo dhacay, si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa oo falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno arrinta ku saabsan weerarkii ee maanta ciidamada badda ee Israa'iil ay ku qaadeen dekeda la yidhaahdo Xudayda ee dalka Yemen, oo ah deked dabcan ee gacanta ay ku hayaan kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Ciidamadan IDF ta la yidhaahdo ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada maanta xaqiijiyey in markii ugu horreysay inta uu dagaalkan hadda uu dhex marayo kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen iyo ciidamadaas Israa'iil ee ku sugan dekeda badda xigta ee Xudayda la yidhaahdo, waxay markii ugu horreysay ay duqeeyeen dekadaasi iyagoo isticmaalaya maraakiib ee biyaha ee fadhiya. Sida laga soo xigtay warbixin uu soo saaray militariga, awoodda gaarka ah ee ciidamada badda ayaa weeraray bay yidhaahdeen halkaasi, laakiin kooxdan wax iska caabinta waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan, islamarkaana aysan weli ka hadlin khasaaraha dhankooda gaaray. Inkastoo ay jiraan weeraro hore oo Xuutiyiinta lagu qaaday, haddana weerarkan waxa uu ahaa kii ugu horreeyey oo maraakiib ee badda fadhiya ay kasoo tuureen madaafiic oo dekedan dabcan kusoo dhacay. Arrintan aad baa looga hadalhayaa gudaha waddanka Yemen. Kooxdu waxay ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto oo dhowaan ay ka jawaabi doonto. Warbaahinta gudaha waddanka Yemen waxay leeyihiin in ku dhow 10 weerar oo cirka ah ayaa dabcan ka horeeyey oo lagu qaaday dekedan bishii Julaay sanadkii hore 2024-ka, laakiin waa markii ugu horreysay oo dabcan maanta maraakiib ay weerareen dekedaasi. Tan iyo bilowgii dagaalkan ka dhexeeya kooxdan wax iska caabinta ee dalkooda jooga iyo kooxdan duulaanka ah ee Israa'iil, waxaa lagu garaacay gudaha Israa'iil 400 oo gantaalada bilistiga loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo dabcan caasimadda Israa'iil iyo garoomada muhiimka ah ee isu socodka uu ku badan yahay ee Israa'iil ku yaala dabcan lagu duqeeyey. Waxaa ku jirta caasimadda iyo garoonka caanka ah ee Ben Gurion la yidhaahdo, kaasoo dabcan keenay in isu socodkii diyaaradaha waaweyn ee internationalka ah ay joojiyaan, islamarkaana laga hadlo amniga Israa'iil iyo sida ay uga bixi karto weeraradaasi uga imanaya ee dalka Yemen. Haddaba kooxdan ee wax iska caabinta ee xaq u dirirka ah ayaa ujeedka ay u weerarayaan Israa'iil iyo maraakiibta u socda ee maraya badda cas waxay tahay inay taageero ay siinayaan shacabka walaalahooda ah ee reer Gaza, kuwaas oo ciidanka duulaanka ah ay dhowr bilood ay garaacayaan, 20 bilood wax ka badan, geeriduna ay 54,000 ay kor u dhaafayso. Warkii ugu weynaa ee maanta ee gelinkii dambe ka soo baxay kooxda reer Yemen waxay ku sheegeen in saacadaha soo aadan jawaab ay ka bixin doonaan oo dabcan keeni karta in ay jawaabtaasi ay la anfariiraan Maraykanka iyo sidoo kale ee xulafadiisa Israa'iil. Bal bariga dhexe haddii aynu kusii soconno, Ruushka ayaa Iiraan waxauu ka dhisayaa 8 warshadood oo tamarta nucleerka ah oo waaweyn oo dabcan wax weynna kusoo kordhin kara awoodda dowladdan Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda.
Afhayeen u hadlay guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay la saxiixatay dalka Ruushka qandaraas lagu dhisayo sideed warshadood oo tamarta nucleer-ka ah oo dalka Iiraan laga dhisayo gudaheeda. Afhayeenka guddigan oo la yidhaahdo Ibrahim waxa uu sheegay Isniintii shalay, sida uu dhigayo heshiiskan lala galay wadanka Ruushka, in Iiraan laga dhiso sideed warshadood oo tamarta nucleer-ka ah, kuwaas oo afar ka mid ah laga dhisi doono deegaanka Bushehr la yidhaahdo oo koonfurta ee wadanka Iiraan ka tirsan. Afhayeenkan waxa uu hadalkan uu ka jeediyey kadib booqasho ay xubnaha guddigan amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee u qaabilsan tamarta nucleerka ee dalkaasi Iiraan iyo xubnaha guddigaasi ay ku tageen qaar ka mid a xarumaha ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Waxa uu xusay in xubnahan ay sidoo kale ay booqdeen xarumo wax soo saarka maadooyinkan warshadahan lagu farsameynayo iyo qalabkooda, isagoo sidoo kale xiganaya Maxamed Islaami, madaxa hay-adda AEOI la yiraahdo. Waxa uu iftiimiyey in dhismahan cutubyada laba iyo saddex warshadood oo tamarta nucleerka ah dabcan dhowaanba ay dhammaan doonaan. Sida laga soo xigtay warbixinta afhayeenkan ama madaxan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi, waxa uu hoosta ka xariiqay in joogitaanka xiriirka ama joogtaynta xiriirkan hadda ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan in uu wax weyn uu ka bedeli doono guud ahaan amniga iyo warshadaha tamarta nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Madaxa guddigan ayaa waxa uu sidoo kale Iiraan ugu baaqay in ay hor u mariso ama horumarin weyn ay ku sameyso warshadaheeda tamarta nucleerka, taasoo dabcan hadda ah xudunta meelaha ay dalalkan waaweyn ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka xanaaqsan yihiin oo ay doonayaan inay Iiraan ay kala hadlaan. Haddaba dhowaan, sida aan sheegnay, waxaa soo baxay macluumaad weyn oo muujinaya in dalkan Iiraan sidoo kale uu haysto maadada uraniumta ku filan oo lagu dhisi karo ilaa iyo sagaal madaxyada nuclearka, kuwaasoo dabcan qayb ka ah hubka dagaalka, halka warshadahana sideedda ah dabcan Ruushka ay iska kaashan doonaan oo dhowaan wadanka Iiraan laga dhisi doono. Aynu eegno marka Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay ka yidhaahdeen warshadahan. Inkastoo warshadahan tamarta nuclearka ay caadi tahay dhismayaashooda, haddana waxaa la leeyahay Maraykanka oo hadda doonaya inuu la hadlo ee dalka Iiraan weli waxa uu arkaa barnaamijyadan tamarta nuclearka iyo warshadahan waaweyn ee Iiraan ay leedahay kuwo Maraykanka uusan raali ka ahayn. Laakiin Iiraan horey bay u sheegtay in raali ahaanshaha Maraykanka aysan ku xirneen horumarka ee gudaha iyo dibadda ee dalkaasi Iiraan. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ka codsaday in uu kala shaqeeyo sidii wadahadal loola geli lahaa ee dalkan Iiraan. Iiraan waxa ay tahay hadda mid cadaadis kala kulmaysa Maraykanka iyo hay-adda atomikada adduunka ee nuclearka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn, kuwaasoo dabcan doonaya inay heshiis la galaan Iiraan, cunaqabateynta ay ka yareeyaan, Iiraanna ay joojiso horumarinta barnaamijka ee uraniumta iyo nuclearka intaba, taasoo Iiraanna dabcan aysan hadda diyaar u ahayn, ayna si adag ay uga soo horjeedo. Markan iyo Suudan aynu eegno. Intiinii la socday barnaamijkeenii shalay, waxaanu soo warinay in diyaaradaha waaweyn ee dagaalka ee dowladda wadanka Suudaan ay leeyihiin loo daadgurayey wadanka Eritrea si ay halkaasi ay ugu nabadgalaan, maadaama kooxda RSF ee ka dagaalamaysa wadanka Yemen ay bilowday in ay hesho diyaarado daroon oo casri ah, kuwaasoo ay doonayso in ay ku bartilmaameysato dekada weyn ee la yidhaahdo Boorta Suudaan ee dalka Suudaan, halkaasoo diyaaradaha waaweyn iyo qalabka casriga ah ee ciidamada wadanka Suudaan ay yaalaan. Iyadoo marka cabsi laga qabo islamarkaana si hordhaca tallaabo amniga diyaaradahaasi loo qaadayo, ayaa dowladda militariga uu hogaamiyo waxay go'aansadeen in diyaaradaha ay kasoo qaadeen wadankaasi ayna geeyaan garoomada waaweyn ee wadanka Eritrea, warkaas oo aad dabcan warbaahinta gudaha wadankaasi Suudaan u qabsaday. Haddaba maanta waxaa soo baxay marka war kale oo weyn oo kasoo baxay kooxda RSF ee dalkaasi Suudaan ee dowladda la dagaalamaysa. Kooxdan hadda waxay ku hanjabaysaa inay duqeyn doonto wadanka Eritrea, iyagoo ku eedeynaya in ay gacanta kula jiraan arrimaha wadanka Suudaan, islamarkaana diyaaradihii dowladda Suudaan ee ciidamadu ay lahaayeen ay hadda wadankeeda ay ku martigelinayso.
Eritrea dabcan weli kamaanay hadlin eedeyntaasi uga timid RSF, laakiin waxaa loo arkaa arrintan haddii ay dhacdo in dabcan Eritrea ay dagaalka markan ay toos usoo geli doonto oo ay taageeri doonto ciidanka militariga ee dalkan Suudaan. Xaaladda Suudaan aad bay faraxa uga sii baxaysaa, waxay maraysaa dagaal sokeeye. Ciidamada militariga ee dowladda ayaa ku gacan sareeya oo caasimada Suudaan ee Khartuum gacanta ku haya. Dekedan ama magaaladan Boorta Suudaan la yidhaahdana dabcan iyaga ayaa gacanta ku haya, taasoo dabcan keentay in awooddii RSF ay hoos ay u dhacdo. Haddaba RSF bilihii lasoo dhaafay waxay helayeen diyaarado daroon oo casri ah oo ay ka helayaan dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana uu kasoo iibsanayay dalka Shiinaha ayaa dabcan waxay mar kale kor usoo qaaday awoodda kooxdan, waxaana ay garaacayeen xarumaha ciidamada, gaar ahaan meelaha ay yaalaan gawaarida ciidamada wadanka Suudaan iyo diyaaradaha waaweyn ee dowladdu ay leedahay oo aan ahayn kuwa daroonka. Taasaa marka waxay keentay dowladda inay go-aankan ay soo saarto oo dabcan diyaaradahaasi ay kasoo qaado meelaha ay yaalaan ayna geyso wadamada dariska sida wadanka Eritrea. Xaaladuna aad bay u qasan tahay, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in dagaalka uu dib uu usii socdo, maadaama kooxda RSF ay ku hanjabtay in ay la wareegi doonto caasimada Suudaan ee Khartuum, taas oo bilo ka hor dabcan ee laga saaray oo iyagu la geeyey magaalooyinka kale ee waaweyn ee dabcan xuduudda xaggeeda xiga. Bal dhinacan aynu eegno kooxdii 12-ka ka koobnaa ee doontii xuriyadda la socday ee 5ta maalmood kusoo jiray badda, kasoo baxay wadanka la yidhaahdo Talyaaniga, dhowaanna soo gaaray dalka Masar, kadibna iyagoo usii socda magaalada Gaza oo maraya biyaha caalamiga ah ee Mediterraneanka, halkaas ay ku weerareen ciidamada duulaanka ku ah magaalada Gaza, kadibna ay soo xirxireen 12-kaasi qof oo dabcan isugu jiray xildhibaan u dhalatay dalka Faransiiska, matashana dalkaasi, ku matasha dalkaasi baarlamaanka Midowga Yurub, iyo weliba dad activistiyaal kale ah oo dabcan u ololeeya in ay jabiyaan cunaqabataynta iyo xayiraada ciidamada huwanta ah ay saareen magaaladaasi Gaza iyo dadkeeda. Iyagoo ujeedku ahaa inay xayiraadaasi jabiyaan ayaa waxay soo kaxaysteen doon daawooyin iyo gargaar biniaadantinimo iyo raashiin ku jira, waxayna doonayeen in ay shacabka magaaladaasi u geeyaan. Inta aysan soo gaarin dabcan wax ku dhow 200 oo nautical mile iyagoo u jira magaalada Gaza ayaa ciidamada Israa'iil iyagoo diyaarado daroon ah wata waxay ku daadiyeen rinji, kadibna maraakiib ciidamadu ay leeyihiin ayaa halkaasi kasoo xiray 12-kaasi. Shalay waxaa la sheegay in la geeyey xabsiyo ay ciidamadu ay leeyihiin. Maanta marka war ayaa soo baxay. Shalay warku wuxuu joogay in lasoo qabtay 12-kaasi oo xabsi dabcan la geeyey. Maanta marka war weyn ayaa soo baxay oo kasoo baxay dowladda. Waxaa la leeyahay dadkaasi 12-ka ka koobnaa ayaa maanta waxaa la keenay gegada diyuuradaha ee Ben Gurion subaxnimadii hore ee Salaasada, iyagoo dabcan loo diyaariyey in halkaasi laga soo masaafuriye. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda, qaar ka mid ah dadkan activistiyaasha ah ayaa la musaafurin doonaa saacadaha soo socda, inkasta oo weli aan la sheegin in la masaafuriyey, laakiin hadda aan barnaamijkan aan samaynayno waxaa la leeyahay garoonkaasi bay joogaan, waxaa la jooga ciidamada huwanta ah, waxaana la doonayaa in halkaasi dabcan laga soo masaafuriyo. Qof kasta oo diida inuu saxiixo dokumentiyada masaafurinta ah iyo inuu ka baxo Israa'iil waxaa la horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dabcan ee dowladdaasi. Dabcan 12-kan qaarkood ayaa diiday inay ka baxaan halkaasi, waxayna yidhaahdeen ujeedkeenu waxaa weeye inaan gaarno shacabkaasi oo aan caawino, waynu tegi doonaa, kama bixi doonaa halkan, halka qaarkoodna yidhaahdeen dabcan waan bixinaa. Marka waxaa lasoo hordhigaa caadiyan dokumentiyo ah inuu saxiixo qofka si loo masaafuriyo. Qaarkood ayaa dabcan diiday. Afar ka mid ah ee dhalinyaradan ee activistiyaasha ah ayaa la masaafurinayaa maanta, waxaana ku jirta gabadha la yidhaahdo Greta oo dabcan hogaaminaysay 12-kan qof ee activistiyaasha ah ee doontaasi nabadda la socday. Dabcan waxay u dhalatay wadanka Sweden. Si kastaba ahaatee, sideedda kale ayaa diiday inay baxaan, waxaana ay sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda in loo wareejin doono xabsiga Givon la yidhaahdo si halkaasi loogu sii hayo. Xaaladuna aad bay ugu xun tahay. Dowladaha waaweyn, Faransiiska, Azerbaijan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale ee wadanka Turkiga ayaa ka hadlay oo sheegay in ay qasab tahay in la sii daayo dadkaasi doontaasi nabadda iyo sidoo kale xuriyadda waday oo doonaya in ay gargaar gaarsiiyaan ee dadkaasi ku xayiran dabcan ee wadankooda, gaar ahaan magaalada Gaza. Dalka Maraykanka haddii aynu u yara leexano, xaalad khatar ah ayaa ka taagan wadankaasi. Gawaaradii waaweynaa ee ciidamada booliiska ayaa dabcan dab la qabadsiiyey. Ciidamada gaarka ah ayuu Trump u diray gobolada qaar. Arrintanna waxay ka dhalatay oo looga soo horjeedaa dadka soo galootiga ah ee derbiga kasoo booday ee wadankaasi Maraykanka soo galay in halkaasi laga tarxiilo oo loo celiyo dabcan ee wadankooda. Gudoomiyaha California Gavin Newsom ayaa sheegay in uu helay warka ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dirayo 2,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee magaalada Los Angeles, kadib markii ay dhaceen iska hor imaadyo u dhexeeya mudaaharaadyo iyo ciidamada ammaanka, taasoo la xiriirta weeraro lagu beegsaday dadka sida sharci darada ugu sugan halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu diri doono ilaa iyo 700 oo askari oo ah kuwa Mariiniska ee Maraykanka. Waxa uu gudoomiyaha gobolkan uu tilmaamay tallaabadaasi mid aysan ka fuli doonin gobolkiisa. Dabcan gobolkiisa wuu kasoo horjeedaa arrimahaasi musaafuriinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gudoomiyaha marka gobolkan ee California Gavin Newsom waxa uu ka dhex qarxiyey, ama isaga iyo Trump waxaa ka dhex qarxay dagaal dhanka afka ah oo la isweydaarsaday. Trump oo dagaalka bilaabay ayaa isagoo adeegsanaya bartiisa gaarka ah ee Social Truth la yiraahdo waxa uu cay u dhuumiyey ama uu u mariyey bartaasi gudoomiyahaasi California. Wuxuu ku tilmaamay wax matare. Waxa uu sheegay in la-aantiisa California boobka lagu hayo ay sii soconaynin. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in uusan ahayn qof waxtar leh iyo weliba in shacabkiisa uusan difaaci karin. Marka maxay tahay waxa salka ku haya marka Mexico ee looga soo horjeeda Los Angeles? Calanka ee Mexico ayaa astaan u noqday mudaharaadyada ka socda magaalada Los Angeles ee gobolka California, kuwaasoo dabcan ee looga soo horjeedo marka siyaasadda socdaalka ee Trump. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay dadweyne dibadbax ee nabadeed dhigaya oo dabcan u sheegaya Trump in uusan si qasab ah uusan ku celin karin dadkaasi banaanbaxa wada. Gudoomiyaha gobolka California ee dalkaasi Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu ku hanjabay in maxkamad uu la tiigsan doono ciidamada Mariiniska ee la sheegay in laga soo daabulayo gobolkiisa, dabcan taasoo la doonayo in lagu cunaqabateeyo laguna handado dadkaasi ku sugan gobolkiisa. Sharciga Maraykanka ayaa qaba in madaxweynuhu faragelin karo maamulka gobolada marka ay siyaasad marka ay sidaasi ay codsadaan maamulada, laakiin hadda wax codsi ah ugama imaanin goboladaasi. Trumpna waa go-aan isaga u gaar ah inuu hadda siyaasadiisaas uu rabo inuu meel mariyo oo dabcan uu doonayo inuu si khasaba uu dadkaasi uu dib ugu celiyo. Ugu dambeyntii, haddii aynu Ukraine aynu eegno, waxaa lagu soo waramayaa ciidamada wadanka Ruushka in ay burburiyeen xarumaha diyaaradaha, waa warshadaha laga soo saaro diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano ee Ukraine ku yaala. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la duqeeyey dhowr xarumood oo ku kala yaala gobolada muhiimka ah ee dalkaasi Ukraine ka tirsan. Dowladdu waxaa la leeyahay hadda Ruushka waxay si gaara u dooneysaa inay u beegsato shirkadahan waaweyn ee soo saara diyaaradaha daroonka ah ee sida dhuumaaleysiga ah dabcan ugu yaala dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, waxaa soo baxay saaka war kale oo weyn oo ku saabsan in 102 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo dabcan ciidamada dowladda Ruushka ay dhulka soo dhigeen, kuwaas oo la doonayay in lagu weeraro caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Nidaamka difaaca hawada ee dalka Ruushka ayaa dhexda u galay oo soo riday 102 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidanka dowladda Ukraine ay leeyihiin. Waxaa la sheegay inay u socdeen gobolada kala duwan oo caasimadda Moscow ay ku jirto.
Sida wasaaradda difaaca ee dalkan ee Ruushka ay sheegtay. Wasaaradda ayaa warkeedu waxay ku dartay in 9-kii iyo qadar ee 50 daqiiqo oo PM waqtiga gudaha magaalada Moscow, dabcan waa xalay, in diyaaradahaasi ay soo bilowdeen inay soo weeraraan gobolada muhiimka ah ee ciidamadu ay saldhigyadu ay ku leeyihiin Moscow. Sidoo kale waxaa lagu weeraray daraasiin ka mid ah diyaaradahaasi. 46 xabo oo diyaaradahaasi ah waxaa lagu soo riday gobolka Briski ee la yidhaahdo, 20 waxaa lagu soo riday gobolka Belgorod, halka 9 ee lagu soo riday gobolka kale ee Voronezh la yidhaahdo, halka Jamhuuriyadda Crimea waxay u yaqaanaan Ruushkana lagu soo riday dabcan 20 kale. Ciidamada difaaca cirka ee dalka Ruushka ayaa sheegay in tan iyo markii weerarkii weynaa lagu qaaday shan ka mid ah garoomada ciidamada cirka ee Ruushka in kor loo qaaday amniga guud ee hawada wadankaasi Ruushka, si gaar ahna isha loogu hayo diyaaradaha daroonka oo dabcan hadda noqday sidii rasaasta qoriga AK-ga oo kale, oo dabcan iyagoo u socda boqolaal ama boqol boqol ama u socda labaatameeyo in lagu weerarayo hadda wadanka Ruushka. Siiba bartilmaameedku wuxuu yahay caasimada dalka Ruushka ee Moscow, halkaasoo dowladda iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee ciidamada dowladda wadanka Ruushka dabcan ay ku yaalaan. Dagaalka markii hore wuxuu ka socday gudaha wadanka Ukraine, laakiin waxay u badan tahay hadda Ukraine oo ka helaysa farsamo iyo qalab casri ah dalalka gaashaanbuurta NATO in loo soo wareegtay marka dagaalka in gudaha wadanka Ruushka dabcan uu ka socdo. Dhinaca kale, war ka soo baxay gaashaanbuurta NATO ayaa lagu sheegay in 5ta sano ee soo socota gudaheed ay suuragal ay tahay in Ruushka uu weeraro mid ka mid ah dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaa loo badinayaa in saddexda wadan midkood uu noqon doono wadanka Ingiriiska, oo dhowaan lagu arkay markab nooca nuclearka xambaara ee biyaha hoos quusa meel u dhow magaalada London. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu weeraro wadanka Sweden, oo dabcan ee dhowaan isna ku biiray gaashaanbuurta NATO, weerarna toddobaadkan lagu qaaday kaabiyaasha isgaarsiinta iyo taawarada ee wadankaasi ku yaala, iyo wadanka Jarmalka oo dabcan isagana hubkiisa faraha badan ay yaalaan dalka Ukraine, ciidamadiisuna ay ka dagaalamayaan. Dhowaana sirdoonka dalka Ruushka dabcan uu weeraray xarumo muhiima oo ku yaala gudaha wadankaasi Jarmalka. Markii ugu horreysayna Jarmalka ciidamadiisu ay si joogta ah saldhig ay ugu yeelan doonaan meel ka baxsan wadankaasi, dabcan waxayna noqotay wadanka Lithuania. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay muujinayaan in 5ta sano ee soo socota dabcan ay suuragal tahay in mid ka mid ah dalalka gaashaanbuurta NATO uu weerar ku qaadi doono dalka Ruushka. Qodob ka mid ah dastuurka u degsan NATO ayaa waxa uu yahay haddii mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO la weeraro in dhammaan dalalkaasi ay dagaalka ay soo geli doonaan, taasoo ka dhigan in laga yaabo in Maraykanka, Turkiga iyo dalalka waaweyn oo dabcan haddaba wadahadal iyo xiriir diblomaasiyadeed oo si ama nooc ah uu kala dhexeeyo dalka Ruushka inay isku dhici doonaan, siiba Turkiga iyo wadanka Ruushiya oo xiriir aad u wanaagsan ka wada dhexeeya. Macluumaadkaasi waxay u yihiin kuwii ugu dambeeyey oo ka taagan ee dalkan Ruushka la yidhaahdo. Haddii aynu si kooban u dul istaagno macluumaadka maanta ka taagan gudaha ee magaalada Gaza iyo ciidanka duulaanka ah ee dhibka ay ku hayaan iyo duqeymaha ay ku hayaan magaaladaasi, haddii aynu eegno saaka marka waxa ugu waaweynaa ee halkaasi ka taagnaa, ugu horeynba warbaahinta gudaha dalkaasi Ukraine, gudaha dalkaasi Falastiin, gaar ahaan kuwa magaaladan ku sugan Gaza, ayaa wariyey in duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga geystay ay ku geeriyoodeen daraasiin dad rayd ah oo ku sugnaa magaaladaasi. Dhinaca kale marka waxaa lasoo sheegayaa magaalada Khan Yunis la yiraahdo in laga sameeyey weeraro gaadmo ah oo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay sameeyeen, waxaana weeraradaasi dabcan lagu dilay dad askar gaaraysa 13 oo ka tirsan ciidanka duulaanka ah ee halkaasi ku sugan. Ugu dambeyntii, dhinaca kale Ukraine waraa hadda soo kordhay oo ku saabsan xaaladda waddankaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidaan haddaba kasoo hadlaynay weerarkii diyaaradaha daroonka ay ku qaadeen dalka Ruushka isagana ka hadlay. Waxa uu yidhi innaga oo keliya weerar kuma qaadin buu yidhi dalka Ruushka Oo wuu jiraa buu yiri weerarkaasi diyaaradaha daroonkaan ku qaadnay, laakiin dhinaca kale cagsigeeda waxa uu yidhi Ruushka ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo gaaraya 315 daroon ah iyo madaafiicda waaweyn xalay waxa uu ku garaacay buu yiri wadanka Ukraine. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay Maraykanka in uu kor u qaado cadaadiska uu saarayo wadanka Ruushka. Waa war deg deg ah oo hadda ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, maadaama xalay ilaa iyo saaka aad looga hadlayay weerarkii 102da diyaaradood daroonka ahaa Ukraine ay ku qaadeen wadanka Ruushka, ayaa war kale oo Ruushka uu ka soo baxay oo ku saabsan iyaguna inay ka jawaabeen weerarkaasi, ugana jawaabeen 315 diyaaradood oo lagu qaaday xarumaha waaweyn ee dowladda wadankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa aada looga hadlayaa 284 ka mid ah diyaaradahaasi daroonka in ay soo rideen ciidanka cirka iyo nidaamka difaaca hawada ee wadanka Ukraine, kuwaasoo dabcan aysan ka hadlin khasaaraha xaggooda soo gaaray, inkasta oo dhinaca kalena aysan weli aysan ka hadlin khasaaraha gaaray xaaladdu. Laakiin halkaas bay maraysaa oo labada dhinacba waxay isweedaarsanayaan diyaaradahaasi droonka oo dabcan halkaasi laisku weeraray. Dhinaca kale, marka laga soo tago labada xafiis ee madaxweyneyaasha Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin, waxaa soo baxaya war kale oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine uu goor sii horreysay siiyey warbaahinta. Wuxuu ku sheegay in laba ka mid ah madaafiicda uu farsameeyo dalka Kuuriyada Waqooyi inay soo rideen ciidamada dowladda Ukraine, waxaana madaafiicdaasi adeegsaday oo kusoo weeraray bay yidhahdeen wadanka Ukraine dowladda Ruushka. Sidaan ognahay, dowladda Ruushka iyo dowladdan ee Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un uu hogaamiyo xiriir baa ka dhexeeya. Ciidamo ka tirsan ee dowladda wadankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa ka barbar dagaalamaya kuwa dowladda Ruushka ee gudaha wadanka Ukraine ee dabcan ku sugan. Laakiin in madaafiicda uu soo saaro wadankan Waqooyiga Kuuriya in lagu soo rido wadanka Ukraine, dabcan taas ayaa ah news, islamarkaana kuma cusba dhegaha dadka sida gaarka ula socda wararka ku saabsan dagaaladan Ruushka iyo Ukraine, oo dowladdan ciidamo ayaaba ka jooga ee wadanka Ukraine oo u dagaalamaya dowladda wadanka Ruushka. Macluumaadkaasi ayaa ugu dambeeyey marka xaaladaha guud ee wadankaasi Ukraine iyo warar waaweyn oo dabcan laga yaabo inay soo kordhaan, maadaama labada dhinacba ay diyaarado kor u dhaafaya 500 oo diyaaradood oo nooca daroonka ah ay isku weerareen. Ukraine oo ku weerartay wadanka Ruushka 102 diyaaradood oo daroon ah iyo Ruushka oo dabcan 315 diyaaradood isagana ku weeraray dhankan iyo Ukraine. Weeraro kale oo goosgoos ah ayaa jira oo dabcan ka dhacayay magaalada Odessa oo dabcan iyana weerar weyn lagu qaaday, iyo Kiev, caasimada wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo. Marka macluumaadkan oo dhan wixii kusoo kordha ee waaweyn, dabcan barnaamijkan midka xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyagoo faahfaahsan iyo madaxdii dowladahaasi iyo warbaahintii madaxa banaanaaba ka hadlaya oo faahfaahin ka bixinaya. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa dabcan daawadayaal halkan aad ka helaysaan maalin kasta. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.